Dhacda si weyn u gelgelishay bulshada iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ciidamada ammaanka madaarku ay u adeegsadeen xabad noolnool, islamarkaana ay ka hor istaageen in gudaha ay u galaan gaadiidkii iyo xubnihii kale ee la socday, kuwaasi oo u badnaa xubno ka mida golihiisii wasiiradii xukuumaddiisii dhacday iyo laba ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Kulmiye gudaha madaarka. Dhacdadan oo dhacday gelinkii hore ee Isniinta maanta ayaa timi kadib markii madaxweyne hore Muuse Biixi uu tegey madaarka isagoo ku socday safar dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladan oo ay ka dhalatay ismaandhaaf dhex maray xubnaha la socday madaxweynaha ayay dadka goobjoogayaasha ah ee la socday waxa ay madaxweyne hore Muuse Biixi u sheegeen warbaahinta oo ay la hadleen in si rasmi ay ugu diideen ciidanka ammaanku in gaadiidka madaxweynuhu ay galaan gudaha hore ee madaarka, islamarkaana lagu amray inay gaadiidka kaga degaan barxadda hore. Arrintaasi oo aan u cuntamin madaxweyne hore Master Biixi iyo siyaasiyiintii kale ee la socday, maadaama marka hore madaarka albaabka laga galo iyo qaybaha kale ee u dhaxaysa iyo qaybaha kaleba uu u dhexeeyo bannaan aad u badan oo in badan la lugeeyo, islamarkaana xataa dadka shacabka ah laftooda loo ogol yahay inay gudaha ula galaan gaadiidkooga marka ay tegayaan madaarka. Dhanka kale, goobjoogayaasha iyo sidoo kale muuqaalo la duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xabadda ay ridayaan ciidamada ammaanku, taasi oo ay ka dul ridayaan mid ka mida gaadiidkii la socday madaxweyne hore Muuse Biixi. Dhanka kale, waxaa iyaguna dhacdadan si adag uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beesha madaxweyne Biixi, kuwaasi oo wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynihii hore sidaasi loola dhaqmo, maadaama uu dastuurka dalku u damaanad qaaday maamuus gaara oo uu leeyahay madaxweyne dalkani soo maray. Suldaan Sabayse oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay dowladdu qaaday waxa uu ku tilmaamay iskuday dil oo ay ugu qorsheeyeen madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa, waa sida uu sheegay. Geesta kale, waxaa xusid mudan in baraha bulshada Somaliland lagu baahiyey muuqaalada rasaasta dhacaysa iyo madaxweynihii hore ee Somaliland oo dhex lugeynaya barxadda hore ee madaarka ee magaalada Hargeysa. Asxaabta siyaasadda mucaaridka ee Kaah iyo Kulmiye ayaa dhankooda arrintani ka hadlay, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen dhacdada kaga dhacday ama lagaga sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland xilliga uu doonayey inuu ka dhoofo madaarka Cigaal. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si degdega uga soo jawaabto islamarkaana u caddeeyaan qaabka ay sidaasi u dhacday. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacday in ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay ay u adeegsadaan xabad noolnool. Shacabka Somaliland oo arrintani si weyn uga hadlay baraha bulshada ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen kiiska, iyaga oo muujiyey badankoodu sida ay uga xun yihiin waxa kaga dhacay madaxweynihii hore ee Somaliland oo wax ka yar sanad ka sii maqan talada dalka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo badankoogu eedeeda ay dusha u saareen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale, waxaa iyaduna xusid mudan in ilaa iyo haatan aanay ka hadal xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda duulista iyo hawadu tallaabada madaxweynihii hore ee Somaliland ay ciidamada ammaanku rasaasta ugu adeegsadeen.